Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa hadda bannaanka soo baxday warbaahinta Maraykanka, kuwa reer galbeedka, kuwa Britain, sida LBC uu warbixinta ka diyaariyey. Wuxuuba soo bacayba show. Waxaa la barnaamij toosa u socdo oo dadku taleefano usoo dirayaan. Waa arrin qariib ah oo aada loo baciidsado in madaxweynihii Maraykanka Donald Trump uu soo wacayo show dadku ay maaragtay wax uga doodayaan shacabka caadiga ah. Waxa uu barnaamijku uu soo wacaya uu ka hadlayay ama looga doodayey Supreme Courtiga, maxkamadda sare, go-aanka ay ka qaadatay canshuurtii Donald Trump. Canshuurtaas Donald Trump tariffska laga joojiyey dhibaato badan ay gaarsiisaa leeyahy. India oo hadda la rabay inay maanta saxiixdo in heshiis canshuuraad iyo dhaqaalo ula soo galay Donald Trump ayaa India waa booday, ballantii way ka baxday markay ogaatay in Donald Trump maxkamadda ay ka awood badisay. Dalal badan ayaa heshiisyo ka noqday. Ganacsata iyo dad dhaqaalo Maraykan ku lahaa ayaa Donald Trump dhowr bilyan ka dalbanaya inuu soo celiyay khasaarihii uu geliyey hal sana canshuurihii uu dadka iska saarayay. Dowladihii uu saaran jiray, Canada, Mexico, India, kulli waxba kama jiraan bay tiri maxkamadda sare, oo waxay khatar ku tahay danta Maraykanka iyo dhaqaalaha Maraykanka. Haddaba aan idinla wadaaga Donald Trump in caafimaadkiisu uusan caadi ahayn. Wuxuu soo wacayaa telefishinka, waan idiin daari doonaa. Wuxuu leeyahay, "Hello," wuxuu leeyahay, "My name is John Barron." John Barron nin la dhaha ayaan ahay buu leeyahay. Been buu sheegayaa. Ugu dambeyn John Barron waxaa la ogaaday nin 1980-kii Donald Trump magaca uu adeegsan jiray ama naanays uu adeegsan jiray mar uu barnaamijyo sameeyo ayaa John Barron la dhihi jiray. Horta magacii baa lasoo ogaaday. Ninkan nin yar maahan. 1980-kii ayuu isagoo nin weyn ah, hadda nin yar maahan, 1980-kii nin yar maahan, xilligaas ayuu jiri jiray. 80-kii kusii socdaa Donald Trump, sideetameeye, 80 jir waa 70 iyo dhowr. Xilligaas magacaasuu isticmaali jiray John Barron. John Barron buu hadda iska dhigay nin la dhaho. Markii codkiisa lasii baaray, lasii fiiriyey, dabagal lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu Donald Trump yahay. Macnaha waxba uma tarin magaca fake-ga uu adeegsaday. Bal ila dhegeyso nin adduunka wax yar haddii laga sameeyo idaacadaha soo wactamay. Wuxuu leeyahay, naagtii igu horreysay ama haweeneydii igu horreysay ee taleefonka ka baxday waa dimuqraadi buu leeyahay. Waa dimuqraadi, macnaha qof caqli badan ma ahan, wuu cayaya. Markaasu wuxuu eedeynayaa tariffkii iyo isaga sida looga joojiyey, isagoo iska dhigay inuu John Barron yahay, Donald Trump difaacaya. Ila daawo.
Did Donald Trump just phone in to a TV show?
Well, this is John Barron, and you have, look, you have, this is the worst decision you've ever have in your life, practically.
It seems like US President Donald Trump used a fake name to trash the Supreme Court for scrapping America's sweeping tariffs.
The woman earlier, I assume she's a woman, she's a Democrat, but she said she's disgraced. She's devastated.
But here's the catch. Internet sleuths recognized the caller's name, John Barron, as a pseudonym President Trump used in the 80s and 90s. The C-SPAN host quickly caught on to the prank and cut the caller off, but this didn't stop speculation growing online that it was the president himself.
All right, John.
By this.